Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waana 24-ka bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa waxa uu dacweeyey gudoomiyaha gobolka Texas. Arrintaasina waxay la xiriirtaa askari ka tirsanaa ciidamada ICE xilligii howlgallada ICE ee ka waday magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul oo toogtay nin asal ahaan Venezuela ka soo jeeda, markaasi kadibna reportkii uu qoray been ka sheegay. Ninkaasi Texas ayaa lagu xiray. Minnesota waxay dalbanaysaa in loo soo gacan geliyo, gudoomiyaha gobolka Texasna waa uu diidan yahay. Haddaba sheekada arrintaasi la xiriirta ee labada gobol ee Texas iyo Minnesota ka dhexeysa ayaan idinla wadaagaya. Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa maanta waxay ku dhawaaqday cunaqabateyno ay doonaysa inay ku cuuryaamiso dhaqaalaha wadanka Iiraan, iyadoo u digtay wadan kasta oo isku daya inuu la macaamilo wadanka Iiraan. Arrintaasina waxaa ku dhawaaqay wasiirka maaliyadda Scott Bessent. Sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truckga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison iyo oy wehliso sidoo kalena xeraalyaha degmada Hennepin Mary Moriarty ayaa waxa ay dacwad ka gudbiyeen toddobaadkii hadda dhammaaday gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott. Dacwadan waxay la xiriirtaa askari ka tirsanaa ciidamadii ICE ee howlgallada ka waday gobolka Minnesota horaantii sanadkan, islamarkaana toogtay nin u dhashay wadanka Venezuela oo magaciisa la yidhaahdo Julio Cesar Sosa Celis, islamarkaana markii uu toogtay kadib reportkii uu qoray report beena uu ahaa. Marka arrintaas waxay sababtay in ninkaasi oo wadanka sharci darro ku joogay oo Venezuelaha la xiro, wasaaradda cadaaladuna ay dacwada kusoo ogto. Laakiin markii dambe la ogaadayba in ciidamada ICE ay qalad sameeyeen oo ninkan isagoo gurigiisa ku jira ay rasaasta ay ku fureen, kadibna reportka ay ku sheegeen in uu soo weeraray oo uu doonayay in ciidamada uu dhibaateeyo. Dacwadihii meesha waa laga saaray. Markaasi kadib askarigii ka tirsanaa ciidamada ICE ee xabadaasi riday ayaa gobolka Texas lagu xiray. Marka maadaama dhibkan uu ka dhacay gobolka Minnesota, gobolka Minnesota waxay doonayaan in askarigaasi ciidamada ICE ka tirsanaa loo soo gacan geliyo si maxkamad gobolka Minnesota loogu taago, laakiin gobolka Texas arrintaasi waa uu diidan yahay. Askariga ICE ka tirsanaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Christian Castro. 14-kii January ayay ahayd xilliga uu ninkaasi magaciisa la yidhahdo Julio Cesar Sosa Celis uu xabad ku dhuftay Minneapolis, islamarkaana dhaawac uu soo gaaray. Markaasi kadib askarigii ciidamada ICE markii wasaaradda Cadaaladdu ay dacwadihii meesha ka saartay. Askarigii waa la xiray, waxaana la xiray 29-kii bishii shanaad ee May ayaa gobolka Texas lagu xiray, kadib markii 18-kii May ilaa iyo shan dacwadood gobolka Texas uu kusoo ogay. Dacwadaha shanta ee gobolka Texas ninkan ICE ka tirsanaa uu kusoo ogay waxaa ka mid ah afar dembi oo ah weerar heerkiisu yahay midka labaad iyo hal dembi oo ah in dembi been abuur ah uu soo tabiyey. Maxaa yeelay, askarigu markuu qof xiro kadib reportka waa inuu qoraa qofkan muxuu kusoo xiray. Marka report been ah oo dembiga ninkan la xiriirinaya ayuu qoray. Ilaa iyo May marka askarigaasi ciidamada ICE ka tirsanaa gobolka Texas ayuu ku xirnaa. Marka bishii Juun 2-deedii ayaa gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waxa uu ka dalbaday gudoomiyaha gobolka Texas inuu saxiixo waraaqo ninkaasi gobolka Minnesota loogu soo gacan gelinayo. Gobolada Maraykanka waxaa ka dhexeeya in haddii qofku gobolkan dembi uu ka galo oo gobol kala tago, in uu codsan karo gobolkan in qofkaasi loo soo gacan geliyo. Marka hearing maxkamad ayaa la qabanaya. Markaasi kadib gobolkaasi waxa uu u hogaansamaya amarka ka soo baxay gobolkan kale, kadibna waa laysu soo gacan gelinaya qofkii gobolkaasi dembiga ka geystay. Marka ninkaasi ilaa hadda, marka ilaa iyo bishii shanaad ee May, gobolka Texas waa ay diidan yihiin gobolka Minnesota in ay usoo gacan geliyaan. Sidaas darteed gobolka Texas sharcigiisu waxa uu dhigayaa 90 maalmood qofkan haddii aan la maxkamadaynin in la sii dayn karo. Islamarkaana waxaa dacwadoogayaasha gobolka Minnesota ay leeyihiin ninkaasi waa flight risk, sidaas darteedna haddii la sii daayo waa uu baxsan karaa. Marka gudoomiyaha gobolka Texas ayaa waxaa looga baahan yahay in uu saxiixo waraaqaha ninkaasi gobolka Minnesota loogu soo dhiibayo. Marka markii gobolkaasi ay diideen, marka waa arinta dacwadda ay ka imaanayso. Marka xeraalyaha guud ee gobolka Minnesota Keith Ellison iyo xeraalyaha degmada Hennepin oo halka dembigu uu ka dhacay ah ay shir jaraa'id qabteen toddobaadkii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka dalbadeen gudoomiyaha gobolka Texas inuu sharciga u hogaansamo, islamarkaana ninkaasi oo dembi ka galay gobolka Minnesota si loogu maxkamadeeyo gobolka Minnesota ay tahay in gobolka Minnesota ay usoo dhiibaan. Ninkaasi waxaa la filayay in maxkamad lasoo istaajiyo 13-kii bishan Agosto aynu ku jirno. Marka maalinta Arbacada oo 26-ka ah ninkan waa la sii daynaya, maxaa yeelay 90-kii maalmood ayaa dhammaanaysa. Sidaas darteed 26-ka oo ku beegan maalinta Arbacada ah ninkaasi waa la sii daynaya. Haddii la sii daayana micnaheedu waxa ay tahay in ninkaasi uu meeshuu rabo uu aadi karo. Marka waa sababta gobolka Minnesota ay u leeyihiin ninkaasi waa baxsan karaa. Maalinta beryaha oo Talaadaha oo 25-ka bisha ayaa loo ballansan yahay marka in kiiskaasi la dhegeysto. Marka waan arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa. Haddaba waa kan marka markii xeeralyaha degmada Hennepin oo halka dembigu uu ka dhacay oo Minneapolis iyo xeeralyaha guud ee gobolka Minnesota ay shirka jaraa'id qabteen oo ay ka dalbanayeen gudoomiyaha gobolka Texas in uu u soo dhiibo ninkaasi ciidamada ICE ka tirsanaa si gobolka Minnesota loogu maxkamaday.
All of us have been trying to communicate with the governor's office down there. Radio silence.
Christian Castro has been charged with breaking the law in Minnesota. He must face justice in Minnesota. Governor Abbott should have granted Governor Walz's extradition request long ago and is required to do so now. I should never have to file this lawsuit, but I have done so today to protect the Constitution, the rule of law, Minnesota's rights, and the people of the state of Minnesota, and of course, the fair administration of justice.
We hope that the governor obeys the law, and we wanted to give him an opportunity to do so. This lawsuit comes because if we don't act, Castro could be set free in a few days.
Marka labadan gobol ee Minnesota iyo Texas dad isu soo dhiibis horey ma uga dhexaysay? Haa, waxaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa xeeraalyaha guud xafiiskiisa uu sheegay in gobolka Minnesota 21 qof ay u gacan geliyeen gobolka Texas, marka ay soo codsadaanna isku celcelis ahaan 5 maalin kadib dadkaasi loo dhiibayay, halka gobolka Texas iyaguna ay usoo gacan geliyeen gobolka Minnesota 11 qof. Waxaana sidoo kalena isku celcelis ahaan 30 maalmood kadib marka gobolka Minnesota ay codsadaan ayaa gobolka Texas ay usoo gacan gelinayeen gobolka Minnesota marka dalabkaasi ay soo dhiibtaan. Laakiin gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott waxa uu yidhi maba aamino gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, iska badaa arrintan, kuma aaminayo. Wuxuu yidhi waa in dowladda ay usoo celiyaan lacagihii faraha badnaa ee barnaamijyadii dowladda federaalka ee gobolka Minnesota lagu masuq maasuqay. Waa in marka hore ay usoo celiyaan Dowladda markaasi kadib ayaa arrintan ka wada hadli karna oo maba uga jawaabaya, ayuu yidhi, arrintan codsiga ah oo ay soo dhiibteen ama arrintan maxkamadda. Laakiin kolley haddii arrintu maxkamad gaarto, waxay noqon doontaa maalinta berri ah in gobolka Texas lagu amro oo maxkamaddu ay ku amarto in loo soo gacan geliyo. Waxyaabaha xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota uu dalbanayna waxay tahay maalinta Arbacada ninkaasi in aan la sii daynin oo maxkamaddu ay ogolaato in xabsiga lagu sii hayo inta kiiskan go'aan laga gaaraya dacwada oo gobolka Minnesota uu dacweeyey gobolka Texas. Haddaba waa kan gudoomiyaha gobolka Texas, Greg Abbott, oo isaguna arrintaasi ka hadlay.
First of all, I don't trust Tim Walz on anything, let alone something like this. But listen, while they're making demands, I got a demand of my own, and that is it's time for Minnesota to step up and repay the United States of America and Americans for all the fraud that they've committed in their state under federal programs. And I will not respond to them at all until they step up and do what's right and they acknowledge their fault in the fraud that took place and they fully repay the United States of America for the fraud they committed.
Dhinaca kale, waxaan ognahay Maraykanka iyo Iiraan dagaalkoodii muddooyinkii ugu dambeeyey hakad ayuu ku jiray. Waxaa laleeyahay Maraykanku hadda waxa ay go'aansadeen in cunaqabateyn dhaqaale oo keliya Iiraan ay saaraan. Waa ay arkeen inaan dagaal aan looga adkaan karin. Marka waa kuwii ku hanjabayay cunaqabateyno kala duwan. Haddaba maanta ayaa wasiirka maaliyadda Scott Bessent waxa uu ku dhawaaqay cunaqabateyn lagu cuuryaaminayo dhaqaalaha wadankaasi Iiraan oo maalmihii u dambeeyeyba Trumpna uu ka dhawaajinayay. Sidaasi darteed waxa uu sheegay wadan kasta oo la macaamilo ama banki kasta oo la macaamilo in Maraykanku cunaqabatayn uu kusoo rogayo. Arrintan Shiinaha waxaan ognahay iyo Ruushku si weyn inay ula macaamilaan dowladda Iiraan. Marka saameyn intee la eg ayaa ka dhalan karta? Inagoo oga toddobaadkan in mar kale Madaxweyne Trump canshuuro taarifa uu kusoo rogay wadanka Canada, islamarkaana uu sheegay January sanadka soo socda horaantiisana canshuuro dheeraada oo kale inuu kusoo rogi doono, kadib markii wadahadaladii u dhexeeyey labada wadan ee Canada iyo Maraykanka uu burburay, islamarkaana Canada waxay sheegtay arrintaasi inay tahay weerar lagu soo qaaday, iyaduna ay ka jawaabayso. Labadan wadan waxaa u dhexeeya ganacsi balaayiin dollar ku kacaysa sanad kasta. Labadan wadan dhaqaale balaayiin dollar ku kacaysa ayaa u dhexeysa. Marka lacagtan taarifka ah oo Madaxweyne Trump uu kusoo rogay Canada, Canadana ay ku hanjabtay inay ka jawaabayso, waxay mar kale kor usii qaadaysaa sicirka waxyaabaha quutul daruuriga ah ee la cuno. Arrintaas oo weliba haddana doorashooyinkii ay soo dhow yihiin oo 10 toddobaad ay ka harsan tahay ama 75 maalmood. Sidaasi darteed ayaa hadda dadka Maraykanka ah ee Trump taageersan waxa ay leeyihiin dhaqaalaha maba ku aaminaynaba xisbiga Republikaanka oo Dimuqraadiyiinta ayaan ku aaminaynaa. Weliba kalsoonida madaxweynaha loo hayana meeshii ugu hooseysay ayay maraysaa. Dadkii Maraykanka qaarkood waxay leeyihiinba oo Trump taageersanaa, doorashooyinka soo socda ee Dimuqraadiyiinta ayaan u codaynaynaa ama sidoo kale maba soo baxayno oo ma codaynayno. Haddana waxaa soo baxday maalnimadii shalay ahayd in wiilka sodoga uu yahay Madaxweyne Trump, islamarkaana la taliyaashiisa ka mid ah ee Jared Kushner, oo gabadhiisa Ivanka qaba, inay si gaar ah ay u kulmeen oo qarsoodi ah Hakeem Jeffries, oo hadda gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka wakiilada ah, lagana yaabo in mustaqbalka uu noqdo, haddii Dimuqraadiyiintu aqalka wakiilada ay ku guuleystaan, afhayeenkii ugu horreeyey ee madow ah ee aqalka wakiilada ee Koongareeska Maraykanka afhayeen ka noqda. Marka waxaa laleeyahay waxay ka wada hadlayeen waxyaabaha ay ka midaysan yihiin Aqalka Cad iyo sidoo kale haddii xisbiga Dimuqraadiga ay aqlabiyadda aqalka wakiilada ay ku guuleystaan. Marka durbabama waxaa laleeyahay waxaa meesha ka soo baxday in xisbiga Republikaanku ay guuldarro qaadanayaan oo ay u jeedaan in doorashadan aysan guuleysan karin marka la eego dagaalka Iiraan, sicirka shidaalka iyo weliba dadka oo jeeb xanuun dareemayo. Qofku jeebkiisa ayuu wax ka garta ayaa la yidhi. Marka arrintaasina waa ay jirtaa. Hakeem Jeffriesna ma uusan beenin, laakiin wuxuu yidhi wax kasta oo nolosha dadka Maraykanka ah, sicirka waxyaabaha ay iibsadaan hoos loogu dhigayo, siyaasadaha si ayaa loo baahan yahay Aqalka Cad inay wax ka bedelaan. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, kulankaasi qarsoodida ah oo Trump uu yidhi warniyahu iga sii ergee, maadaama ay muuqato in aysan ku guuleysan karin in aqalka wakiilada, gaar ahaan labada aqal. Weliba sanadkana sidoo kale tartan xoogan ayaa ka jira.
Today, in that same spirit, we are launching an economic onslaught against Iran's financial connections around the globe. Around the globe. Our objective is to sever every economic lifeline that sustains this tyrannical regime until Tehran stands alone. President Trump has taken action that his predecessors have long deferred. And under his leadership, America is no longer managing the Iranian threat. We are ending it.
And the strength of America's economy under President Trump allows us to wage this sustained financial operation alongside the might of our military. Iran now faces a very clear choice with only two paths before them: complete global isolation and a subsistence economy, or a path back to normalcy with an opportunity to rejoin the global economy. Today, we are launching Operation Economic Outcast to foreclose every other option available to the Iranian regime. Treasury has mapped every node, every facilitator, and every network that Iran has used to smuggle oil and evade sanctions. Beginning today, the actions of Treasury and other agencies will tighten the noose and block every potential source of revenue that funds the IRGC and the evil Iranian regime. We are enforcing a zero leakage approach. There will be no minimal breathing space for the regime to rebuild its capacity to inflict terror against America and the world. The final refuge of this regime is the mistaken conclusion of nations that still finance the Iranian threat in the hopes of evading it. It is no longer acceptable to operate in the gray spaces of this conflict. Countries cannot claim they are blind to enabling this activity.
Waan arki doonaa, asxaabi, waxyaabaha soo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.